Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Cumar oo ka mid ah dhalinyarada magaalada Hargeysa ayaa habeenkii xalayta ahayd Hotel Mansoor ku shaaciyey inuu yahay musharax u tartamaya doorashada soo socota ee golaha deegaanka Hargeysa. Xafladani waxaa ka soo qayb galay siyaasiyiin, madax dhaqameed iyo dhalinyaro. Ugu horreyn xafladani waxaa hadalka iskaga kala dambeeyey wasiirkii hore ee wasaaradda warshadaha iyo weliba madaxda dhaqanka iyo dhalinyaradii ka soo qayb galay.
Waxaa marka hore aan leenahay inaan ku hambalyeyno hankaa uu la yimi, inaan ku hambalyeyno oo nidhaahno waad ku mahadsan tahay. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu hankiisaa ka madhi dhaliyo oo uu gaadho oo uu kursigaa xildhibaannimada golaha deegaanka degmada Hargeysa ku guulaysto. Marka waxa weeye, waxaa la yidhi haddii dadaal lagu helayo halka ugu sarraysa waa inaad hiigsataa halka u sarraysa. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa ha kugu guuleeyo.
Kartidii aabbihii uu lahaa xallinta khilaafaadka, isku soo dhoweynta dadka, aftahamada, intiiba waan ku arkay. Marka haddii aad dadkiina maanta halkan isugu yimid ee sharafta lihi aad u doorateen in Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan uu idiin noqdo qofka uu tartami doona doorashooyinka deegaanka ee soo socda caasimadda, waxaan leeyahay horta idinmay seegin.
Waxaan leenahay Ilaahay ha kugu guuleeyo oo hankaaga ha ku hirgeliyo, waan kugu ducaynaynaa. Midda kale waan ku soo dhoweynaynaa, waxaan kugu soo dhoweynaynaa inaan barbarkaaga iyo hareerahaaga taagannahay.
Waxaan rajaynayaa cidda dambe timaadda ee hankiisa oo kale yeelata inaad tidhaahdaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, maadaama inteedaas taageeradiisaas ku raacnay, inaad ka qaban doontaan, aad ka joojin doontaan. Waayo ilma adeerayaalow, codkeennu hadduu soo saarayo saddex iyo afar ba innagaaba jeclaan lahayn inaynu nimadeenna wada geyno meesha, laakiin codku ma qaybsamayo, codku hal ninunbuu soo saari karaa. Waxaan rajaynaya inaad ka qaban doontaan kuwa dambe damaca yeelan doonta insha Allahu tacaala.
Waxaan aaminsanahay haddii Ilaahay ku guuleeyo kursiga xildhibaannimada inuu Sheekh Maxamed aad wax badan ka qaban doono caasimadda oo maanta aynu u baahan nahay, waana ku kalsoonahay inuu soo bixi doono, waana ku taageersanahay hankiisa.
Musharaxan maanta waan soo dhoweynayaa golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waana taariikh run ahaantii inaynu maanta iska sharaxno. In badan baa laynagu xaman jira oo meeshan dhaliilo badan baa inoo yaalay. Markaa musharaxaas inuu ku guuleysto golaha deegaanka ka soo baxo waa mid aan ku hambalyeynayo.
Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Cumar oo runtii ah in dhammaanteen aynu ka wada warqabno inuu yahay wiil karti leh, firfircoon, wax badan hadduu caasimadda u soo baxana wax badan tari karaya inuu yahay.
Waxaanu diyaar u nahay inaynu isgarab taagno, aynu dhiirigelino, taageerno. Insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa inuu maaragtay waxa weeyaan uu ku soo baxo.
Laakiin waxaan leenahay musharaxa soo dhowow, aad baana waxaad keentay dee arrin loo baahnaa oo inaan maadaama aynu nahay dad fara badan oo degan caasimadda Hargeysa, dee waxaa loo baahnaa nin ka soo baxa oo caasimadda iska soo sharaxa. Aad baan yacni ku dhiiranaanta aad ku dhiiratay iyo raganimada aad keentay aad baan kugu soo dhaweynaynaa.
Kolley aniga caawa xafladdani qiimo gaara ayay leedoo si gaara ayay ii taabanaysaa, sababtoo ah Maxamed waa aniga, Maxamed Sheekh waa aniga. Hankiisa iyo howlaha uu la yimid iyo qorshihiisana aad iyo aad baan u taageersannahay, waanan u ducaynaynaa, waanan soo dhowaynaynaa.
Ugu dambayntii Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Cumar ayaa xafladani ka shaaciyey inuu yahay musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee soo socota.
Waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta aad iyo aadka u qiimaha badan ee wakhtigoodii qaaliga ahaa iyo maskaxdoodii iyo aragtidoodiiba ii soo huray inay igala soo qayb galaan. Mudanayaal, markaa waxa weeyaan waxaan goostay maadaama oo aan anigu deegaan ku ahay Hargeysa 23kii sannadood ee ugu dambeysay, oo aan waxbarashadaydii heer hoose, heer dhexe, heer sare iyo heer jaamacadeed baan ku qaatay isla caasimadda Hargeysa, aanan ka mid ahay deegaankaasi, aan ogahay waayaha nololeed ee ay soo martay Hargeysa, aan xoogogaal u ahay golaha deegaanka, aan xoogogaal u ahay caqabadaha inaga hortaagan iyo baylahaha inaga haysta. Waxaan go'aansaday in aan hamigayga iyo damacaygaasi baylahaha jira awgeed Aan idiin soo bandhigo. Waxaan rabaa inaan xaqiijiyo himiladaa inaan noqdo xildhibaankii ugu horreeyey, isla markaana ah maayirkii ugu horreeyey ee deegaankeennaasi ka soo jeeda inaan noqdo oo aan himiladaa xaqiijiyaan rabaa. Waxaana idinkumaana ii haya haddii aad codad wanaagsan igu soo saartaan, waxaan hubaa inaan ka dhex fulin doono, ka dhex loobin garaysan doono, ka dhex tartami doono golaha. Waa golaha ii haya markaas inaan golaha ka kasban doono oon kartidayda iyo aqoontayda iyo dadaalkaygaba aan ku kasban doono inaan xilkaa maayirnimadaa gaadho.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.